Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogta Toddobaadka, usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Barnaamijka Xogta Toddobaadka ayaa sidii caadada inuu ahayd, daawadeel, waxaan kusoo qaadanaa hadba dhacdooyinkii iyo wararkii ugu waaweyn ee ka dhacay geyiga ay Soomaalidu degtay iyo dunida inteeda kale. Barnaamijkeena Xogta Toddobaadka qodobadaynu kusoo qaadan doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in maalgelinta lagu sameynayo tekada magaalada Berbera iyo saldhigga militari ay ka dhisanayaan magaaladaasi ay kala saxeedeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland sida ugu dhaqsaha badanna isu casilo, halka uu madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu soo jeediyey in maxkamad lasoo taago. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in la xaliyo khilaafka cakiran ee ka dhexeeya wadamada Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xafiiskiisa uu kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, isagoona kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee fooda inagu soo haya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Xogta Toddobaadka. Haatana si toosa u gudagallo barnaamijkeeni. Daawadayaal, sidaan hore idinku soo sheegay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay markii ugu horreysay ay sheegtay in maalgelinta tekada magaalada Berbera ay ku sameyneyso shirkadda DP World ee dalkaasi laga leeyahay iyo saldhigga militari ee dalkaasi uu ka dhisanaya magaalada Berbera ay kala saxeexdeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasna waxaa sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in maalgashiga dekedda Berbera ay kala heshiisay xukuumaddii Xasan Sheekh ee dowladdii Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sidaasi ku caddeeyey waraysi uu siiyey BBC-da laanteeda afka Carabiga.
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta maalgashiga dekedda Berbera waxa ay ku timid isfaham cad oo aanu la yeelanay xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Mowqifkayaga siyaasadeed waxa uu ahaa Soomaaliya oo midaysan, taasina waxay caddaynaysaa inaanan qunsuliyad ku lahayn Somaliland. Waxaannu kaalin weyn oo fududayn ah aanu ku lahayn in ay wadahadal yeeshaan labada dhinac. Haddii aannu aqoonsannahay Soomaaliya oo mida, ma jirto wax noo diidaya inaannu horumarin ka samayno Somaliland, ayuu yidhi Anwar Gargaash. Dowladda Somaliland ayaa waxay Imaaraadka Carabta la saxeexatay heshiiska shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, waxaanay shirkaddaasi maalgelin ku samaynaysaa dekedda magaalada Berbera oo ay haatan gacanta ku hayso maamulkeeda. Mar kale Somaliland waxay heshiis la saxeexatay dowladda Imaaraadka, taasi oo ahayd saldhig militari oo Imaaraadku ka dhisanayo magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa hore u sheegay in iyaga iyo Imaaraadku ay hore u kala saxeexdeen heshiisyadaasi, waxaanay sheegeen in arrimaha Somaliland loo soo mari karin Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ee haatan iyo madaxweynihii ka horreeyey ayaa labaduba caddeeyey in Soomaaliya aanay wax lug ah ku lahayn heshiiska dekedda iyo weliba kan saldhigga. Haddaba hadalkani ka soo yeedhay wasiirka ayaa waxa uu daaha ka faydayaa siro badan oo ka qarsoonaa bulshada Somaliland, waxaanay arrintani xiisad ka abuuraysaa tuhinadii ay bulshadu ka qabtay heshiisyadani. Anwar Gargaash ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya u sheegay inay wadahadal kala gasho khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya. Waxaanu wasiirku si cad uga hadlay diyaaraddii lacagtu saarnayd, taasi oo ay qabteen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan la qabtay ayaa dhammayd 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay dowladda Soomaaliya sheegtay inay baadhitaan ku waddo lacagtani iyo meesha ay ku socotay. Dowladda Imaaraadka ayaa aada uga cadhootay dhacdadaasi, waxaanay taasi sababtay in Imaaraadku joojiyo tababaradii uu siin jiray qayb ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku eedeeyey xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye inay khiyaamo qaran ay ku kaceen, isagoona u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in sida ugu dhaqsaha badan la isu casilo, halka uu ku baaqay in madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana isagana la soo taago maxkamad. Hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan Cirana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa caddaatay in shacabka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye ay khiyaamo ku haasaawinayeen muddo 8 sannadood ka badan. Xukuumad iyo xisbiba Kulmiye waxay ku celcelin jireen oo meel kasta fagaarayaasha kaga tiraabi jireen in xisbiga Waddani Soomaali weyn xidhi la leeyahay. Runtii xisbi ahaan mar kasta waxaanu arrintaa u arkaynay gaf iyo meelka dhac. Waxaa jirtay su'aal: Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dowladda Imaaraadka? Cidda dhabta ee seexday waa iyo heshiisyadan. Waxaa shacbiga reer Somaliland lahaa: xukuumadaha Kulmiyow, u caddeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa. Wuu dhammaaday xilligii aa wax qarin karayseen. Wallaahi wuu dhammaaday oo bilaahi wuu dhammaaday. Waxaa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiye shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey. Kulmiyow, waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa oogta ka caddaaday. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday Madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash, waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiye u maleegay shacbiga Somaliland. Marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee Madaxweyne Siilaanyo u geystay dadkiisa iyo dalkiisa. Faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayey. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa, kuwaas oo ay maanta caddaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Wasiiru dowlaha Imaaraadka wuxuu sheegay inaanay wax heshiisa la gelin Somaliland, aqoonsanayna ee ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya. Wuxuu yidhi safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihin Somaliland. Madaxweyne Muuse isagoo kitaab qur'aana ugu dhaartay inuu daacad u yahay shacbigiisa iyo dadkiisa, wuxuu been u sheegay shacbigiisa kana qariyey in heshiisyadaas Soomaaliya saxeexday. Madaxweyne Muuse in heshiisyadaas dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala seexdeen inuu fulinayo. Madaxweyne Muuse godkii Somaliland ku riday Madaxweyne Siilaanyo ayuu isna goostay inuu ku sii hubsado oo camuudda ku rogo Somaliland. Muxuuse Muuse ku beddeshay inuu sidaas mujaahidku yeelo? Madaxweyne Muuse wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu ku kacay khiyaamo qaran, wuxuu ku kacay high treason, wuxuu ku kacay khiyaamat alcudma. Waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo: inuu iscasilo, dadkana saamaxaad weydiisto, kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub. Waxaa kaloo u bannaan hadduu taa yeeli waayo in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuuska xayuub.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal ku dhex maray deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Dagaalkani ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ilbaq oo dhanka koonfur uga beegan aagga Gololey, islamarkaana 7 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo ku bilowda weerar dhabagal ah oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab hubka culus ay la egteen mid ka mid ah gawaarida dagaalka oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu socday muddo saacado kooban.
Ciidamada la weeraray ayaa ka ambabaxay magaalada Jowhar, kuwa oo ku sii jeeday dhanka degmada Balcad ee isla Shabeellaha Dhexe. Xogta kooban ee laga helay goobta lagu dagaalamay ayaa muujinaysa inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay arkayeen meydadka ilaa iyo 5 askari, iyadoo askarta dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkani uu ka mid yahay sarkaal la sheegay in uu madax u yahay ciidanka dowladda qaybta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu jiro khasaare soo gaaray dhinaca Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday gawaarida ciidanka dowladda Soomaaliya. Xiriiraad aanu la sameynay maamulka degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe waa ay ka gaabsadeen ka hadalka dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmadaasi. Dhinaca kale, ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya qaybta Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Korneel Cali Calasow oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada ay ka mid yihiin Qorax Madoobe, Waraxley, Warciise, Aqab Duco iyo weliba Qoordheere, kuwa oo ka wada tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in ay ku sii wajahan yihiin deegaano hor leh oo hadda ay ka taliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, weeraradani dagaal ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro guluf dagaal oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga maamulka Hirshabelle.
Qaybtii koowaad waa dhammaatay, guulaha laga gaaray waa la socotiin. Qaybtii labaada hadda bilaabanayso, haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buuliburta tagno. Qofkay arrintaasu dhib iyow adigaan isu kaa dhaafna, adiga ilaahaaday dhex daaltaas. Waxba ha nagu darsanin, waxba ha nagu darsanin, waana iska kaa celinaynaa. Mustaqbalkiinna waay annaga cimri inta noo haray iyo inta aan muxuu ahay gadaal naga jirta Ilaahay baa og, laakiin inta naga horraysa inay yartaa xisaabu haynaa. Dadka mustaqbalkooda lagu cayaaraa adinka waay. Hooyooyinka waxaa lagu cayaaraa waa mustaqbalka ilmihiinna waay, waa noloshiinna waay. Noloshaad ku nooshiin waad aragteen, caafimaadka waa aragteen, raashinka waad aragteen, nafaqada waa aragteen, biyola'aanta waa aragteen, shuban calooleedka waad aragteen. Ma waxaasaa la fiirsan karaa? Saas baan ku jirnaa, saas baan raalli isaga nahay. Tala wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan isugu nimaado.
Tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore waxaa sii lixaasanayay weerarada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika, waxaana xusid mudan in weerarkan maanta ka dhacay duleedka degmada Balcad uu ku soo beegmayo xilli waddadaasi shalay uu ku safray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo ay jiraan fariisimo cusub oo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa Soomaalidu ay ka samaysteen deegaano aan sidaasi uga fogeyn goobta weerarkani dambe uu ka dhacay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee ku taalla magaalada Muqdisho, taasoo muddooyinkii u dambeeyey hoy wahay tan iyo markii uu khilaaf cakiran ka dhex qarxay mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo eegaya wariyahayga Cabaas Xuseen Muuse.
Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu laabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo horey uu u deganaa, waxaana uu ka soo guuray 2 toddobaad ka hor kadib markii uu cirka isku shareeray xiisadii ka dhalatay mooshinkii ka dhanka ahaa xildhibaan Jawaari oo ugu dambeyn iscasilay. Saraakiil iyo madax uu ka mid yahay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa ku weheliyey socdaal gaaban uu ku tegay xarunta Jaalasiyaad. Farmaajo iyo Madeira ayaa la hadlay ciidamo ku sugan kuliyadda Jaalasiyaad oo ka socda Midowga Afrika, waxaana ay kala hadleen abaabulka uu wado madaxweynaha Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerayaan howlgalka dib loogu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hogaanka AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay sheegeen in xilligan ciidamada xooggu ay u diyaarsan yihiin la wareegidda goobaha ay maamulaan Al-Shabaab.
Maanta waxaa halkan kormeer u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u danaynahayay dib in kuliyaddii loo dayactiro, dayactir weynna lagu sameeyo, dibna loo soo xareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo saraakiil noqon doonta, ciidamadana hogaamin doonta, lagana faa'iidaysto saraakiishii horhore aqoontoodii waayeelka noqotay, aqoontoodii looga faa'iidaysto kuliyaddan. Yaa maanta halkan soo kormeeray, wuxuuna waayaha kan madaxweynuhu ku howlanaa dib u dhiska ciidamada, soo celinta kuliyadihii iyo dugsiyadii tababarka ee ciidamada. Kuliyaddan sanad kasta waxaa ka bixi jirtay leyli saraakiil Soomaaliyeed oo maadooyin kala duwan ku qaadan jirtay, waxayna ka kala imaan jireen ciidamada qalabka sida oo dhan, dhammaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Takhasusyo kala duwan iyo markaas sii kala aadi jireen. Markay 2 sano oo tababar ah halkan ku dhammaystaan, Waxaana inta badan ka soo bixi jiray saraakiisha ciidanka dhulka, gaar ahaan ciidanka lugta, taangiga, gawaarida taangiga, artilleriga iyo qaybaha taakulaynta sida sancada, isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka iyo wixii lamida.
Frankly speaking, we are all very delighted to see President Farmajo visit us at one of our forward operating bases.
Aniga oo si daacada u hadlaya, dhammaanteen aad ayaan ugu faraxsannahay inaan aragno booqashada Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid mid ka mid a xarumaheenna hogaaminta.
It's not unusual thing, but you can see President Farmajo being a man of the field, wanting to see clearly what the reality is on the ground, what he can have for his soldiers to make sure that his soldiers have got a place where to operate from, where to stay, so that they can be efficient in the battlefield.
Ma ahan arrin caadi ah, laakiin waad arki kartaan in Madaxweyne Farmaajo uu yahay nin ka warqab badan oo raba inuu arko xaqiiqada ka jirta dhulka. Waxa uu u heli kara ciidamadiisa si uu u hubiyo in ay helaan meel ay ka howlgalaan iyo meel ay ku noolaadaan. Sidaa darteed waxay tani qayb ka noqon kartaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tani waa arrin lala yaabo. Madaxweynuhu waxa uu si dhaba uga go'an inuu hubiyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo si fiican ula dagaalami kara Al-Shabaab.
This is amazing. The president is extremely committed to making sure that he has a strong
Waxa uu isku dayaa in uu qabto waxa ugu fiican, waxa uu ka tegayaa xarun isagoo uga gudbaya midda kale. Fikraddiisa ah in uu dego xarun militari oo ah gaashaandhigga ayaa ahayd mid horeyba u bandhigtay sida ay arrintani madaxweynaha uga go'an tahay.
Somali National Army that can effectively fight. The idea that he lived at the military base in the Gaashaandhigga is already a clear demonstration of such commitment of the president.
Waan ugu hambalyeynayaa. Fariintayda aan u diraya shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu waxa uu sameynayaa waxa ugu saxsan si Shabaab looga adkaado.
I congratulate him and I wish him well.
Dadweynuhu waa inay taageeraan si hadafkaas loo gaaro.
My message is that the president is doing the right thing for us to help defeat Al-Shabaab. The population must support him to achieve this goal.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga waxaa hogaaminta ciidamada dowladdu u magacaabay dhalinyaro la siiyo tababar ciidan si ay u hogaamiyaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu ku dhawaaqay madaxweynuhu sanadkii hore.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku baaqay in la xaliyo khilaafka cakiran ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
تعلمون أن علاقة الصومال بالإمارات هي علاقة قديمة.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo wareysi siinaya telefishinka Al Carabiya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, islamarkaana loo baahan yahay in khilaafka labada dowladood xal laga gaaro. Waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu door muhiima ka qaatay arrimaha Soomaaliya, islamarkaana sanadihii u dambeeyey ay ka caawinayeen dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, mid horumarineed iyo saaxiibtinimo oo qoto dheer, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baarlamaanka, xukuumadda iyo dowladda ka dalbaday in xiisadda u dhexeysa labada dowladood ay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo xalin lahaa, waxaana uu intaas ugu daray in mararka qaar ay dhacaan arrimahan oo kale, balse loo baahan yahay in wadahadal iyo isfaham arrinta lagu dhammeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in la xaliyo waxyaabihii keenay isfaham waaga, islamarkaana madaxda dowladdu ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex bilaabatay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadku ay hakisay barnaamijkii ay ku tababaraysay ciidamada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shalay albaabada la isugu dhuftay cisbitaal weyn oo Imaaraadku uu ku hirgeliyey magaalada Muqdisho oo dadka si bilaasha loogu daweyn jiray.
Halka daawadeel nagala socotaana waa xarunta guud ee TV-ga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxayna bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka. Madaxweynaha Somalilan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyadoona kulankaasi ay labada dhinac ay wada yeesheen ay kaga wada hadleen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu horkacayay safiirka waddanka Sweden u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kaalmooyinka dhaqaale ee dalkaasi uu siiyo Somalilan. Kulankan oo warbaahintu aanay ka qayb gelin ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somalilan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey arrimihii kulankaasi ay kaga wada hadleen labada dhinac afhayeenka madaxtooyada Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha Somalilan wuxuu safiirka ku hambaliyey booqashada uu ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka Somalilan uu marayo, wuxuuna ku bogaadiyey sanduuqa horumarinta SDF ee Somalilan oo dalka Sweden ka yahay dalka saddexaad ee kaalmada sanduuqa qaybta weyn ka qaata. Wuxuu madaxweynuhu safiirka u faahfaahiyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo la filayo horaanta sanadka 2019 inay dalka Somalilan ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynuhu wuxuu safiirka u caddeeyey in Waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya wadahadaladii ka dhexeeyey Soomaaliya ay hakadgelisay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii Xukuumadda Soomaaliya ay faragelin qaawan ku soo qaaday madax bannaanida Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee uu dalkani iskii u maamushay ama uu ka helay wadamada caalamka sida waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu safiirka u caddeeyey in Somaliland uu yahay waddan gooni isutaagiisa iyo jiritaankiisu ay tahay muqadas, isla markaana ay ku timi go'aan shacbi. Safiirku waxa uu madaxweynaha ugu mahadnaqay sida fiican u soo dhoweeyey, wuxuuna ku bogaadiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga hirgaleen dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinku. Wuxuu safiirku u sheegay madaxweynaha in ay waddanka Sweden ka go'an tahay inay sii wado deeqdii ama kaalmadii ay kaga qayb qaadanaysay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay tahay waddanka kaalinta saddexaad kaga jiray, sidoo kalena ay soo kordhin doonaan mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo arrimaha horumarinta haweenka iyo dhallinyarada.
Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa fadhi ay magaalada Hargeysa ay ku yeesheen waxay xilkii ka qaadeen xogiyihii guud ee xisbigaasi.
Fulinta ee xisbiga mucaaradka Waddani ayaa maanta shir ay iskugu yimaadeen. Waxay go'aan dibadda xisbiga looga saarayo xogiyihii guud ee xisbiga ay u soo gudbiyeen hoggaanka sare ee xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu horreyn akhriyey go'aanka tala soo jeedinta ah ee guddiga fulinta ay u soo gudbiyeen hoggaanka xisbiga iyo waxyaabaha ay ku soo saleeyeen go'aankooda.
Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaad dhegeysato kelibiskiisa hore isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwo xambaarsan isku dir, xanaf iyo turxaan abuur uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbiga. Sidoo kale xisbigu xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga, isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin, Kulmiyana laga guulaysan karayn, taas oo shaki gelin karta daacadnimada xisbiga. Waxaa kaloo ka warqabtaan in go'aano hore u gaadhay xisbigu oo meel cadis ka taagay ay ka mid tahay arrintii saldhig uu xisbiga hore u gaadhay xogeyaha guud kasoo horjeestay, taasoo muran badan ka dhalisay xisbiga dhexdiisa. Xogeyaha guud intaas iyadoo jirta, isaga laftigiisu ergu u dirsaday rag xisbiga ka tirsan afar xubnood ah. Subaxa uu jaraadka la hadlayeyna waxaanu ballansanayn hawsha inaanu dhammayno labada iyadu, anigana ima iman, guddidii ergadahaana kumuu noqon. Xogeyaha guud wuxuu jabiyey go'aankii guddiga hoggaanka xisbiga ee ahaa inaan saxaafadda lala hadal.
Intaas kadib waxaa la gudagalay cod gacantaaga oo loo qaaday xilka qaadista xogayaha guud ee xisbiga, waxaana intaas kadib natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, saasuu ku ansaxay.
Xogayaha xilka laga qaaday ayaa toddobaadyadii ina soo dhaafay waxa uu dhowr jeer eedo kala duwan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasna ahaa musharaxii xisbiga u matelayey doorashadii sanadkii ina dhaafay waddanka ka qabsoontay.
Geesta kalena guddida fulinta ee xisbiga Wadani ayaa toddobaadka aynu soo dhaafnay kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay xogiyo guud oo cusub ay ku doorteen kulankoodaasi ay yeesheen.
Maalmo uun ka hor ayay ahayd markii xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ay xilkii ka qaadeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana maanta guddida fulinta ee xisbigaasi ay cod gacantaaga ku doorteen inuu noqdo xogayaha guud ee kumeel gaadhka ilaa iyo inta shirweynaha xisbiga laga qabanayo Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Ugu horreyn, intii aan codka loo qaadin, waxaa taariikh nololeedkiisa halkaasi ka akhriyey agaasimaha guud ee xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Khadar Xuseen Cabdi oo kooban waxaan ka bilaabi doonaa waxbarashadiisa. Wuxuu ka qaatay shahaadada masterta loo yaqaano ee la xidhiidha waxa loo yaqaano international security ama amniga caalamiga iyo dhisidda hay'adaha dawliga, jaamacadda loo yaqaano University of Bristol ee ku taalla dalka Ingiriiska sanadii 2014-ka. Sidoo kale shahaadada darajada koowaad ama digriga koowaad oo la xidhiidha xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda ayaduna waxaa ka qaatay jaamacadda loo yaqaano University of West England ee 2013-kii. Wuxuu Jaamacadda Hargeysa sidoo kale 2007-dii ka qaatay diploma la xidhiidha businesska. Sidoo kale wuxuu ku hadlaa saddex luuqadood. Luuqad u dhashay marka laga tago, wuxuu ku hadlaa English iyo Carabi.
Haddii la eego dhinaca shaqada iyo waayo aragnimada uu leeyahay, wuxuu leeyahay waayo aragnimo ku dhow 20 sannadood oo shaqo.
Intaasi kadibna waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu guddida fulinta ka codsaday in ay ka aqbalaan Xuseen Cabdi inuu noqdo xogayaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi.
Sidaa daraaddeed, muddada kumeel gaadhka ah waxaan xubnaha guddiga fulinta usoo jeedinayaa in ninkaa aan CV-giisa soo bandhigay layga aqbalo inuu sii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Waxaana ku kalsoonahay kartidiisa inuu hawshaas ka soo bixi karo.
Kadib markii codka gacantaagga ah loo qaaday, waxaa natiijada iyo tirada u codaysay halkaasi ka akhriyay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marwooyinka ogol inuu sii hayo xilka xogayaha guud ama kusimaha xogayaha guud ama xogayaha guud kumeelgaadhka ah mudane Khadar Xuseen Cabdi aan hortiina ka sheegay CV-giisa. Mudanayaasha iyo marwooyinka diiday soo jeedinta gacantaa taagay. Mudanayaasha iyo marwooyinka ka aamusay gacantaa taagay. Waxaa jooga 36 xubnood, 34 xubnood waxay ogolaadeen soo jeedinta ah in mudane Khadar Xuseen Cabdi uu si kumeel gaada usii hayo xilka xogeyaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Cid diiday ma jirto. Guddoomiyuhu muu codaynin, hal qofna uu ka aamusay, hal xubin. Saasuu ku ansaxay mudane Khadar Xuseen Cabdi.
Isna waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay mudane Khadar Xuseen Cabdi oo loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ilaa iyo inta laga qabanayo shirweynaha xisbiga.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lodlahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijka xogta toddobaadka waxaa idinla socotiyay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaya oo la-aantood barnaamijkaanu inoo suuro galeen Injineer Cabdirashiid Khadar iyo Injineer Xuseen Cabdifataax Ooji oo iyagu gacan weyn ka geystay soo bixitaanka iyo soo saaritaanka barnaamijkani, islamarkaana muuqaaladaasi quruxda badan inoo diyaariyey. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmayno, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.